Bismi illaahi araxmaan araxiim. War murtiyeed hordhac. Xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa laga soo bilaabo 24-tii bishii 10aad 2024-ka ilaa 30-kii bishii 10aad 2024-ka ku lahaa caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe kulamo wada tashi, iyagoo ka duulaya waayaha iyo duruufaha ku xeeran Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Waxaana si qoto dheer looga dooday geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, siyaasadda, amniga, duruufaha dhaqandhaqaale ee dalka. Haddaba, annagoo si guud uga duulaynaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii iyo dadaalada dibudhiska dowlad Soomaaliyeed oo taabagal ah, waxaa wadatashiga ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Arrimaha siyaasadda. Kow, xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka iyo golaha wakiilada dowladda Puntland waxay isla garteen in aynan marnaba natiijo siyaasadeed iyo mid sharci ah oo taabagal ah ka dhalan karin dastuur wax looga bedelay si aan heshiis lagu ahayn oo aan waafaqsanayn sida uu tilmaamayo cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan qodobadiisa 132 ilaa 137. Sidaa daraaddeed, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn shuruuc kasta oo aan lagu dhisin heshiiskii bulsho dastuurkii ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 1-dii bishii 8aad 2012-ka. Xukuumadda Puntland waxaan ku bogaadinaynaa inay wadahadal ku baaqday dhowr mar, islamarkaana ay diyaar u tahay wadahadal toos ah oo ay la gasho dowladda federaalka. Waxaana aaminsannahay in wadahadal daahfuran oo loo dhan yahay iyo siyaasad wadar ogol ah ay tahay waddada keliya ee badbaadada u ah hannaanka dowlad dhiska dalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in dowladda federaalku ay dhegaha ka furaysatay baaqyada wadahadalka, iyadoo ay mas-uuliyad dastuuri ah ka saaran tahay ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Afar, waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka ah inay soo saaraan heshiisyo siyaasadeed oo aan loo dhammayn, baalmarsan dastuurka, kuwaas oo kala dhantaalaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, khatarna gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Shan, waxaan ku bogaadinaynaa dowladda Jubbaland mowqifkeeda ku aadan qabsashada doorashooyinkooda dastuuriga ah. Lix, xildhibaanadu waxay dowladda Puntland ku bogaadinayaan taageeradii iyo garab istaaggii halgankii bulshada iyo maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha amniga. Kow, waxaan si buuxda u garab taagannahay dadaalada heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dalka looga xoreynayo argixisada. Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan ku baaqaynaa inaan la siyaasadayn. Lambar 2, waxaan ku baaqaynaa inaan la siyaasadayn lana hagardaamayn dadaal kasta oo dalka looga xoreynayo argixisada, islamarkaana waxaan ku baaqaynaa in si buuxda loo garab istaago dadaalada dowladda Puntland ee ka dhanka ah argixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Saddex, waxaan ka walacsannahay heshiisyada iskaashiga amni ee iskhilaafsan oo ay dowladda federaalku la gashay dowlado kala duwan, loona soo bandhigin baarlamaanka federaalka ah iyo bulshada Soomaaliyeed. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka inay qaataan kaalintooda la xiriirta xalinta khilaafaadka, deminta colaadaha sokeeye iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dhaqan dhaqaale. Kow, waxaan aaminsannahay in dhaqaalaha dalku uu yahay mid isku tiirsan. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inaan la siyaasadayn mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo ee lagu helay magaca Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaan cambaaraynaynaa heshiisyada dheef wadaagga ah ee shidaalka iyo khayraadka badda ee dowladda federaalku la gashay shirkado iyo dowlado kala duwan, kuwaasoo aan loo marin si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah qodobadiisa 44 iyo 53, loona soo bandhigin faahfaahinta heshiisyadaas baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Lambar 3, waxaan ka walwalsannahay xaraashka iyo boobka lagu hayo dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo marin sifo sharci ah iyo hannaan daahfuran. Gunaanad. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadda dalka in lagu hago geedi socodka siyaasadda dalka si wadar ogol ah, loo dhan yahay, waafaqsanna dastuurka ku-meelgaarka ah, lagana fogaado tillaabo kasta oo horseed u noqon karta khilaaf siyaasadeed oo ragaadiya dowladnimada, dowlad dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaad, wabillahi towfiiq.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan oo la soco shaqooyinka ka bannaan hay'adaha, shirkadaha iyo xarumaha dowladda. Si aad u furato adeegga Sahan, garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Waxaad kala dooran kartaa xirmooyinka adeegga oo kala ah sannadle, 6 biloodle iyo bille. Tusaale, dooro bille, kadibna dooro lambar 1 si aad u furatid adeegga Sahan. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.